Ilaahow, haddaad jirto oo aad i maqlayso, waan ku baryaya. Waxaan rumaystay, buu yidhi, markaa inuu i maqlay, ila markaan ka dhaqaaqay waa tii khalaaska ahayde, inuu jiro i maqlay. At that point baan waxaan go-aansaday, buu yidhi, inaan baadi doono diimaha. Waxaa jira dhakhtar Maraykana oo la yidhaahdo Lawrence Brown, Doctor Lawrence Brown. Lawrence Brown waa dhakhtar indhood oo mulxid ah. Hal inana buu lahaa. Inantii baa iga xanuunsatay, buu yidhi. Dabeetana inantiisii oo dhakhtarka ku jirtuu u yimi oo midabkeedii isbedelay oo aada u xanuunsanaysa. Markuu arkay inantii oo aada u xanuunsanaysa ayuu wuxuu, "Waan quustay," buu yihi. "Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen," buu yidhi, "ma laha, waxay u badantay inay geeriyooto. Markaasaan iska tegay," buu yidhi. "Dhakhtarkanku meeshii cibaadadaan eegay," buu yidhi, "meelaha lagu cibaadaysto meelaha baan galay," buu yidhi. "Dabeetana waxaan idhi," buu yidhi, "Ilaahow, haddaad jirto oo aad i maqlayso, waan ku baryaya." Isagu ma rumaysna, laakiin wuxuu leeyahy, if at all haddaad jirtaba oo aad i maqasho, haddaad inantaydaa bogsiiso ay ii fiicnaato, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku baadi doono oo diinta xaqaa raadiyo oo ku caabudo. Waan ooyey, buu yidhi, markaan baryadan samaynayey. Dabeetana meeshaan ka soo baxay, buu yidhi, intaan oohintii iska bi'iyo iska soo maydhay ayaan dhakhtarkii kusoo noqday. Dhakhaatiirtii oo farfaraxsan baan u yimi, buu yidhi. Waa maxaa dhaco? Markaasaa la yidhi, si aan la filaynin ayay isu beddeshay inantaada xanuunkeedii. Waan dul imi, buu yidhi, mise inantii oo wixii ka been oo fiicnaatay oo aada u. Waxaan rumaystay, buu yidhi, markaa inuu imaqlay, ila markaan ka dhaqaaqay waa tii khalaaska ahayde, inuu jiro imaqlay. At that point baan waxaan go-aansaday, buu yidhi, inaan baadi doono diimaha. Hadda waa nin Muslim ah, dhakhtar Muslim hadda Madiina degan. Markaasaan raadiyey. Yani waxay tilmaamayaan waktiyada foxholka uu jiro ama waktiyada dhufayska lagu jiro inaanu jirin mulxid rasmiya.